Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo garnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadinii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, si toos idin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xarunteena magaalada ta London, iyadoo barnaamijkan uu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan oo saameyn ku yeelanaya guud ahaan nolosha dadka Soomaalida, haddii yihiin kuwii gudihii dalka joogay ama dibadiisaba. Ayaanu sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo xasaasiya islamarkaana saameyn ku yeelanaya hadday dadku joogaan ama qurba joog ay yihiin ama gudihii dalka ay joogaan intaba. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah la taliyaha madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, khaasatan xagga horumarinta. Waanu jecelnaha caawa in aynu su-aalo badan oo la xiriira kaalimaha iyo shirar kala gedisan ay ku qabteen magaalada ta London in aynu kusoo qaadano barnaamijkeena haddii ay beedmo. Intaa kadib waxaan jeclaha barnaamijkeena caawa daadaasha meel bay joogaan, haddii qadadku ay buuxsamaan, inay sidoo kale qaybta hoose ee shaashada barnaamijkeena nagala qayb qaadan karaan xagga Facebook, emailka iyo Twitterka alaba sida barnaamijka dhacda, iyadoo mawduucan uu yahay mid aynu kaalinta ay qurba joogta amase dhalinyarada Soomaalida ay ka qaadan karaan markay noqoto dib u dhiska dalka, aynu jecelnahay su-aalo badan inaynu ka weydiino. Sidaas lamid ah Qaasim Maxamed Cali oo stuudiyaha koowaad caawa ila joogo, wuxuu sidoo kale uu yahay isla markaana in badan ilaa sanadkii 2009-kii uu ku jiray dhisitaanka ardada Soomaaliyeed meel waliba oo ay dunida ka joogaan, hadday kuwii gudaha dalka joogay ama dabadiisaba, isla markaana uu ku guulaystay inuu qabto barnaamijyo kala gedisan oo ay ka fuliyeen gudihii dalka, khaasatan adeegyada bulshada xagga caafimaadka, waxbarashada iyo weliba beeraha. Si caawana aanu jecelnahay su-aalo badan oo taa la xiriirta in aynu ka weydiino. Balse marka koowaad aan barnaamij kusoo dhaweeya Qaasim, oo ay tahay marar kala gedisan aynu ku faraxsanna inuu naga aqbalay inuu barnaamijka uu inagala qayb qaato. Qaasim, kusoo dhawow barnaamijkeena caawa.
Maxamed.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Qaasim. Daawadayaasha kale iminka nagu soo biirana, haddii qadadku ay buuxsamaan, sidaanu qaybta hore ee hordhac aynu ugu sheegnay, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ayaad sidoo kale fariimaha, fikradaha iyo aragtida aad inoogu soo diri kartaan haddii ee beedmo. Qaasim, su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Marka koowaad, marka laga soo tago fikir ahaan, marka laga soo tago aragtiyada kala gedisan ee dadweynaha amase khaasatan daawadayaasha intaba aynu niraahne, waxaan jeclahay inaan ka bilaabo marka laga hadlo isbedelka gudihii dalka ka jira, kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadanayaan, kaalinta qurba joogta ay ka qaadanayaan, kaalinta dadka aad la shaqaysay ay ka qaadanayaan ama adigu shaqsiyan aad ka qaadanaysid, si guud aduu soo koobaya.
Bismillah, waa ku mahadsantaha walaal adiga iyo Universal TV mar kale inaad igu casinto TV-ga Universal aan ka hadalno arrinta ugu dambeysay hadda aan dalkeena aan u qabanaynay oo ah tala qaran. Saad sheegtay, in badan waxaan kusoo jiray barnaamijka ardada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed isku xirkooda. Muddo 7 sano ah ayaan soo wadnay inaan isku keenno ardayda Soomaaliyeed meel kasta dunida daafeeda ka joogaan. Kadibna waxaan u gudubnay aqoon-yahanada inaan dalkii u noqdaan oo aan dareensiino dalkeena muhiimadda ay leedahay. Intaa kadibna waa soo wadnay barnaamijka. Waxaa noo soo baxday qof kasta oo raba inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto ka fursan maayo inay dowladda Soomaaliyeed la fahanto, la qaadato. Sidaa darteed ayaan maaragtay uga mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ii magacaabay la taliyihiisa dhinaca horumarinta qaranka, si aan iskugu geyno shaqadii aan soo qabanay 7dii sano lasoo dhaafay iyo midda insha Allahu tacaala soo socoto, aan rajeynayo 4 sano soo socoto ilaa iyo 2040-ka. Barnaamij aan dejino ugu talagalna tala qaran oo aan kaala hadli doono caawa insha Allah, inaan rajeynayno inaan dadkeena iyo dadkeena isku geyno oo aan dalka iyo dadkii markay isbaarsadaan aan awood u yeelano inaan dalkeena horumarino. Laakiin dal ma horumari karo haddaanan la helin dad Soomaaliyeed oo u taagan dhammaantood. In badan waxaa la maqli jiray in dowladeena la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed wax ma qaban karto, waa dowlad maaragtay aada u liidato, waa dowlad musuq maasuq u badan yahay, waa dowlad saan ah. Laakiin aniga Qaasim ahaan fikir ka duwan ayaan qabay. Dadku hadday rabaan inay dowlad fiican helaan, waa inay dadku wanaagsanaadaan ayagu. Dowladdu waa anagayna matashaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qarankeena. Magac meel kasta oo tago kuma tago Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa keliya, wuxuu ku tagaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed annaga ayay na matashaa. Marka waxaa dhacay gaab ama waxaa dhacay kalsooni darro dadkii iyo dowladdii ka dhexdhexeyso. Si aan maarata arrintaas usoo dhisnana, waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha inuu naga aqbalay barnaamijkan aan sameynay tala qaran ee aan shirkan jaamacadda UCL ku qabanay oo aan sanado badan kasoo fakeraynay. Barnaamijkan tala qaranna ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ama caalamka meel kasta ha joogaan, ama wadankeena gudihiisa ama dibaddiisa ha joogaan, inay talada qarankeena wax ku yeeshaan. Markay wax noo hagaagaan, ummadoo dhan ayay wax wada hagaageen. Markii wax naga halaabaan, ummaddii o dhan ay wax ka wada halaabeen. Marka hadda sida jirtay, waxaa la maqli jiray dowladda nin walbo nafta inuu yahay. Ciyaal dugsileyda markii maarata nala soo daaya, waxaa la dhihi jiray nin walbo nafta nebiga ummadda. Marka qof walba naftiisa ayuu maaragtay uu dhahay oo la baxsanaa. Laakiin Nabiga Maxamed, Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, waxa waaye naftiisa lama dhin, ummaddiisa ayaa la yidhi. Marka waxaan rabnaa annaga hadda barnaamij ahaana markii la yihahdo shacabka gooni gooni waa u kala hadli karnaa, waa u sheekeyn karnaa, laakiin markay dowladda Soomaaliyeed timaado, Tan hadda joogta iyo tan imaan doontaba 2016-ka markii doorashada bisha soo socoto Ilaahay ka rajeynaya inay nabad ku dhacdo, ay dowladda cusub timaado oo madaxweynaha la doorto, oo aan dalkeena inuu horu usii dhaqaaqo, aan sii bilaano wanaaggii lasoo qabtay inuu hore usii socdo, oo aan isku amano inaan helno dowlad shacabkeedii iyo dadkeedii isla socdaan. Waxaan la qabsan lanahay waxa waaye ugu muhiimsan dadkii iyo dowladdii islama socdaan. Waana barnaamijkaas barnaamijka saldhig u ah Tala Qaran oo aan rabno insha Allahu tacaala qeybo badan inaan wax kaga qabano, oo aad maalintaad aqoon-yahano badan oo dunida daafaheeda jooga ay kasoo qayb galeen. Aan rabnaana insha Allah shirkan wuxuu ahaa daahfurkii yaraa, midka weyn waxaan rabnaa insha Allah inaan caasimadda dalkeena ku qabano oo xafiiska madaxweynaha hogaaminaya insha Allahu tacaala, oo aan rabnaa inaan dadkii Soomaaliyeed meel kasta joogaan, khaasatan kuwa magaalada Muqdisho jooga, caasimadda dalkeena iyo gobolada dalka iskaga yimaadaan, ay talada qaranka wax ku yeeshaan. Ma aha talo qaran oo koox wado ama cid gooniya wado ama maaragtay ay wataan qabiil gooniya ama ay wataan urur gooniya. Waa tala qaran. Tala qaran macnaheedu wuxuu yahay guddiga talada qaranka dalkeena inaan yeelano oo shacabka matalayo. Marka waa barnaamij aan rajeynaya insha Allahu tacaala dowlad kasta oo timaado inuu caawiyo oo garab istaago, oo la helo dad Soomaaliyeed oo dowladooda iyo dadkooda isla socdaan, oo aan ka fakarno cadaaladda waddankeena ugu horeyso, cadliga ay ku xigto amniga waddankeena, sababtoo ah cadaaladda markii la helo amni ayaa imaanayo, markii amni la helana dhaqaalaha ayaan ku xijin, dhaqaalaha ayaa waddankeena maaragtay kor u dhigay oo aan hor u socodsiinayna insha Allahu tacaala. Dhaqaale markaa heshid waxaa kugu xigto maaragtay waxbarashadii, waxaa kugu xigto caafimaadkii, waxaa kugu xigto maaragtay in dadka intaas qofkii amni cadaalad helo oo amni helo oo dhaqaale helo oo waxbarasho helo, oo intaas marka isugu korta qofka wadani ayuu noqonaya, wadankiisa ayuu jeclaanaya. Marka muhiimadda aan u socono waxay tahay inaan soo saarno mustaqbalka fog insha Allahu tacaala iyo kan dhowba 4ta sano ilaa iyo 2040-ka, 20 iyo maaragtay inta sano ka dhiman, inaan helno dad Soomaaliyeed oo wadaniyiin oo dalkooda jecel, oo adduunka meel kasta haddii loo geeyo oo ay maraan ay wadankooda ka dooranayaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad mahadsan tahay Qaasim. Iyadoo runaantii su-aalo badan daawadaasheena in badan oo kamid ay isweydiin karaan oo ku saabsan barnaamijkan, aanu jecelnahay su-aalo kala gedisanna inaynu ka weydiino Qaasim, iyadoo daawadaasha in badan oo kamidana lii sheegay qadadkiina buuxan, aan ka codsanayna haddii qadadku ay ka buux dhaafaan inaad qaybta hoose ee shaashada barnaamijka xagga fariimaha aad inoogu reebi karteen. Marka dib loo laabto Tala Qaran magac ahaan marka la fiiriyo waa mid si guud sidaa sheegta u saameynaysa dadkii gudihii dalka jooga ama dibadiisaba. Hadba sida aad markaa ugu talagasheen in barnaamijka ay ka qayb qaataan, waxaad sheegtay inay aqoon-yahano ku jiraan, inay saraakiisha ciidamada ku jiraan, inay dad kala gedisan ay ku jiraan, barnaamij ahaan ay yihiin dad ka oo dhan sida aad sheegtay mid u dhan yihiin. Laakiin markay timaado gudihii dalka iyo dibaddii, sida aad dadka talada qaran uga aruurinaysin, ma mid isku mid ahaa ma mid kala gedisan baa? Qaab sida ayaa talooyinka u aruurinaysin?
Waa fiicantaha walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaan u aruurinaynaa talada, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu yaraan 100,000 oo qof ama lasay intii Ilaahayna gaarsiiyo inaan dhammaan dad badan oo Soomaaliyeed diiwaan gelino, registrationka u sameyno, membership. Websiteka waan u sameynay talaqaran.com, waana soo socdaa insha Allah detailskiisa oo fiican. Wax yaraa hadda ka dhiman oo buuxsameen maaragtay formka in lagu sameeyo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya bishaan aakhirkeeda inaan soo bandhigno Tala Qaran. Markii la yirahdo, waxaa rabnaa ummad Soomaaliyeed ee meel kasta dunida joogto daafaheeda ay joogaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadkii waddanka joogay iyo dadka wadamada u dhadhow waddanka joogay iyo dibaddaba meel kasta ay ka joogaan, inay lahaansho yeeshaan dowladdan soo socota ama dowladdan hadda joogto iyo dowlad kasta ina annaga leenahay. Dadku waxay inta badan dhahaan wax ma qabato dowladda, kan ma sameyso. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu, maxaa la yihahdaa, blameka ama xumaatada uu saaro qof kale. Laakiin waxaan rabnaa talada qarankeena, cadaalad marka u baahano, amni u baahano, dhaqaalaha sameyskiisa, waxaasoo dhan dowlad ayaa sameyn karta. Dowladduna shacabka ayay matashaa. Waxaa aniga i dhibay barnaamijkan markaan kasoo fakeraynay in dad kala socdo aan naha anaga dhan, qof kasta gooni ayuu u socdaa. Kuwii dadaalay waxay isku dayayaan inay urur ama urur goboleed ama dad maarata qabiilkooda isku raadiyaan. Dee dalna laguma dhisi karo qabyaalad, laguma dhisi karo. Waa in la helo vision qaran ama hadaf qaraneed. Sidaas ayaan guddiga talada qaranka inaan ku dhisna rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah oo aqoon bartay, qofkaan cilmi badan lahayn, qofka caqli le oo maanta na dhegeysanayo, na maqlayo oo ka fekerayo shucuur ama ku jirto wadaninimo, wuu dareemayaa baahida ay loo qabo inuu wadankiisa ama wadankeeda maarata u dhisto oona ka qayb qaato talada qaranka. Marka talada qaran barnaamijkaas ama guddiga talada qaranka waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo garaad leh oo fahamsan inaan dalkana arrimihiisa annagana loogu yimaado. Waxaa in badanna dhibay bointigana iga raali lahaa tan ku daro. Waxaa in badanna dhibay in dadkeena ay kusoo celceliyaan. Dad waxaa arkaysaa, kaba soo qaad tusaale, biyo la-aana dhacday waagii hadda lasoo dhaafay, webiga Shabeelle waa tuu baaba-ay oo ama uu xirmay ama biyo la-aan dhacday se ku dhacdaba. In badanna dadka waxay kuleeyihiin beesha caalamka, wax kasta oo wadankeena dhaco beesha caalamka ama waxay ka hadlayaan. Haddana biyihii baa soo buuxsamay, webigii baa dadka qaaday, haddana waxaa leeyahay beesha caalamka.
Waxaan rabnaa dadkeena inaan danaysiino. Beel caalam wax la dhaho ma jirto. Waxaa jiro dano wadamo gooni ah sida Maraykanka, Ingiriiska, Turkey iyo wadamo lamid ah oo waaweyn oo danaha beesha caalamka ayaga fuliyo. Waxaa anaga dan xaq u leenahay inaan dadkan markaa dhisano oo madaxdeenna ay noo fuliyaan waxa ummad Soomaaliyeed rabto. Danaha lagu sheegaya ee beesha caalamka, wax beel caalam oo wadan dhista adduunka ma jirto. Wadanna qofka ka sugayo inuu beel caalam u dhisto, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Tala qaran ama guddiga talada qaranka, waxaan rabnaa inaan kaga gudubno fikirka ah inaan cid kale sugno wadankeena inay noo dhisto, sida beesha caalamka iyo wax lamidka. Laakiin waa muhiim wadamo badan inaan saaxiib la samaysano. Shaladan ayaan maaragtay jimcaheed ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, State Departmentiga, dad ka mid a aan isla hadlaynay oo aan u gudbinayna barnaamij ahaan inaan waxa aan sameynayno. Waan u caddeynay markii ugu horreysay in aanan fundingiisa iyo wixiisa ayaga laga sugayn. For the first time inay maqlaan ama markii ugu horreysay inay maqlaan, Maraykan haddaad tihiin, barnaamijkan waxaan u samaysanay inaan dalkeena iyo dadkeena ku horumarino. Mustaqbalka waa isku baahannahay. Dabcan Maraykanka waa dowlad weyn, waa dowlad xiriir la sameynayno, inaan la sameyno jecelnahay. Waa dowlad haddaba maarata naga caawiso, maarata naga caawiso in ciidamadeena dhismihiisa iyo barnaamijyo badan. Waan uga mahad celinaynaa. Laakiin ultimately wax ugu wanaagsan waxay rabtaa inaan dareenno qofka Soomaaliga ah inuu asaga leeyahay go'aanka ugu dambeeya oo beel caalam wax ka sugan. Marka guddiga talada qaranka waa guddi insha Allah u furan qof walbo Soomaali ah. Waan uga mahad celinaya mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga aqbalay barnaamijkaas dhismihiisa. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala sii ballaarino oo 4ta sano soo socoto insha Allahu tacaala uu noqdo guddi ugu sarreeya dalka, taladiisa aad uga qayb qaato iyo lasoo gudbiyo fikirka ay qabaan ee madaxtooyada, madaxweynaha Soomaaliya siduu u dhaqmi lahay. Xataa markay qaarkood ay timaado inaan madaxweynaha talooyin u gudbino, in madaxweynaha meelaha ku habboon uu tago, madaxweynaha dalka maxaa maarata ka rabnaa. Wax badan ayaa dadka isku xiraynaa, dowladdii iyo shacabkii oo in badan kala go'sanaa isku xirkooda haddii aan la idmo.
Waaya, su-aalo kala gedisan baa imaanaya. Tala guddiga talada qaranka sidaa sheegtay waxay ka kooban yihiin ama waxyaabaha ay jecel yihiin inay ka hadlaan ama ay talooyinka aruurinayaan waxaa ka mid ah, barnaamijyadiinana qaar aan aragna, waxaa ka mid ah xaggii amniga, waxaa ka mid ah xaggii cadaaladda, waxaa ka mid ah xaggii caafimaadka, waxaa ka mid ah xaggii wax asaaskao dhan, wadaninimadii. Waxyaabaha markaa aad talooyinka aad aruurinaysiin, kaalin muhiim, kaalin sidee ah ama muhiimad sidee ayay leedahay in aqoon-yahano badan oo Soomaaliya qurbaha jooga ama gudihii dalka jooga, dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid a iyagu aalaaba sheegay inaysan helin fursadii ama badanaaba aan helin fursadii ay kaga qaybgeli lahaayeen go'aamada la gaaraya wadanka, in badan oo kamidana go'aamadaasi mustaqbalkooda saameynayaan. Qayb sidee ah ayay dhalinyaradu, qaas ahaan dadka waxbartay, ay tala qaran marka la yiraahdo ama qayb sidee ayay ka yihiin?
Walaal, markii aan ka hadalno barnaamijkan, markaan madaxweynaha u gudbiyey, aan uga mahad celinaya mar kale inuu naga aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ahayd in la dhiso wax ummad Soomaaliyeed leedahay oo fikir Soomaaliyeed ku salaysan. Guddiga talada qaranka inaan dhisno waa magacaabideedii ka sokow in maaragtay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca horumarinta qaranka. Waxaan go'aansaday inaan barnaamijkan aniga inaan keliga madaxweynaha kala talin arrimaha horumarka dalkeena ee ummadda Soomaaliyeed dhammaan kusoo xiranta xafiiska madaxweynaha. Waana wax muhiima inaan talada qaranka halkaas ka bilaabno. Marka waa laba qaybood: qayb waa madaxweynihii oo aan la talinayno, talada dalka u gudbinayno. Qaybna waxaan dhisaynaa barnaamijyada hadda sheegtay, caafimaadka ay ka mid yihiin. Kow, aan ku bilaabno cadaaladda. Cadliga ama cadaalad in la helo waa waxa keliyaho wadanku maaragtay uu ka hormaro. Cadaaladda, kadibna ammaanka, kadibna dhaqaalaha, kadibna waxbarashada iyo caafimaadka, iyo ugu dambeystii qofka inuu marka intaas loo qabto wadani noqdo. Waxaan dhisaynaa insha Allahu tacaala oo aan rabnaa inaan barnaamijkan ay kasoo hoosbaxdo Soomaali Soo Naadi, barnaamij aan u bixino oo erey Ingiliisha ka yimid oo ah Somali National Development Institute ama Soo Naadi. Soo Naadi waa xarunta horumarinta qarankeena. Guddiga talada qaranka markay barnaamijka ku keenaan, dadka talooyinkooda soo gudbiyaan, dadka fulin lahay howsha waxay hoos tagayaan Soo Naadi. Soo Naadi oo ah xarun weyn ee horumarinta qarankeena oo aan rabno insha Allahu tacaala September 2017-ka inay dalkeeni ka bilaabato oo aan xaruntaas waddankeena ka dhisno. Already madaxtooyadii dalka waa ka wada hadalnay, dhulkii laga dhisi lahaa iyo wixii dhan la sameyn lahaa shaqadooda ayaan ku jirnaa. Waan uga mahad celinaynaa dowladda iyo xafiiska madaxweynaha inay dhulkaas aan ka helnay, noo ballan qaadeen la sameeyo. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tala dalka Soomaaliyeed lagu dhaqayo oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo aanan cid bili aadana aan loo sugan. Qaasim ahaan aniga waxaa aad ii dhibo inaan qof maaragtay adduunyada ka jaamacada adduunka ka baxay ama meel ka baxay ama Nairobi joogo ama wadamada dariska kala joogo ama macnaha magaalooyin kale lagu dhegan dariska ama wadamada dariska joogo, inaan danaha dalkeena kala hadlo. Aniga waxaan u arkaa ceeb. Marka waxa i dhibto inaan danaha qarankii Soomaaliyeed aan kala hadlo qof NGO ku socda magaciisa ama safaarad xataa waddan kala shisheeye u timid, kalama hadli karo, waa idhibe. Maadaama ay idhibayso fursaddan, waxaan rabnaa fursad inay u noqoto shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee dowladdii Soomaaliyeed haddaan ku qancinay, madaxweynihii Soomaaliya iyo dalkii dowladdii nala socoto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay in badan waxaad maqli jirteen NGO hebela wax sameeyey ama NGO hebela wax sameeyey ama dowlad hebela Soomaaliya wax ku taakuleysay. Waan ka gudbaynaa. Barnaamijkaana waa barnaamij adiga ku maamuleyno dalkeena. Waa aragtay shirka aad kasoo qayb Gashay calankii meesha noogu soo warnaa, calankeena wadankeena kow asoo ah, labo asoo ah, saddex asoo ah, qof kastana waa dareensiinaynaa. Waa calanka. Haddaad rabtid qoyskaaga inuu calan yeesho, aniga qoys ayaan leeyahay, caruur maaragtay, ama kuwa idhala ha noqdo, hooyada iyo aabahay, ama ha noqdo kuwa hadda qoyska aniga ii jooga, carruurtayda ah. Qoys kasta calankuu leeyahay waa hal calan, waa calankeeni Soomaaliyeed. Midda labaad, qabiilkaaga haddaad rabtid inuu calan yeesho, waa calankeeni buluuga ah lagu yaqaanay quruxda badnaa wadankeeni. Haddaad rabtid inuu qarankaaga calan yeesho, waa calanka Soomaaliyeed lagu yaqaana. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan qoys iyo qabiil iyo qaran intaba waxay ku horumari karaan danta guud oo ah qarannimo iyo talada qaranka inaan ka qayb qaadano. Marka waa barnaamij noo furan aan rabno inaan dalka iyo dadka ku horumarno, insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Qaasim. Iyadoo daawadayaashan in badan oo kamid imika nagu soo biirana aan jecelnahay inaynu fursad siino, iyadoo dulqaad ay muujiyeen. Daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show oona caawa kaga hadlayno mawduuc si xasaasiya u saameynaya guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, khaasatan bulshada Soomaalida si guud ahaan iyo weliba dadka ku nool gudaha dalka ama dibadiisaba. Su-aalaha isweydiin karna waxaa kamid ah: kaalin sidee ayay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaalida amase bulshada Soomaalida aqoon-yahanada inay ka mid noqdaan goobaha lagu gaaro go'aamada saameynta ku leh guud ahaan dalka, khaasatan mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida? Kaalin sida ayay aqoon-yahanada Soomaalida in badan oo kamid a dalkii dadka wax u barta ayay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo weliba barnaamijkan oo ah qayb ka mid a qaybaha aynu jecelnahay inaynu wax badan kaga ogaano tala qaran iyo waxyaabaha markaa ay Qaasim iyo asxaabta la shaqaysaba ay jecel yihiin inay sameeyaan. Aan dib ugu laabto qadadka teleefanada, Qaasim, oo qadadku ay badan yihiin. Aan dib kuugu soo laabto qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawina jecelnaha daawadayaasha in aynu fursad siino sidaynu hor ugu ballan qaadnay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Fadla, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa wadanka Ingiriiska meel kamid ah.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow.
Waxaan talo ku daran lahaa wiilkan yaroo maasha Allah meesha fadhiyo.
Haye.
Sida webiga fataho, sida biyaha dadka iyo maalkaba baabi'iyo ee dhahan dadka, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka. Sida hadda prime ministerka Ingiriiska ee dhacayay, markay biyuhu fataheen wuxuu yidhi dhulkan markii injineeradii dhisay maxay saa ugu dhiseen? Waxaa laga yaabaa awow saddexaadkiisii ka hor in dhulkaas la dhisay. Webiga fataxayna waxaa keenay nacamta cilmi xumida wadanka ka jirta iyo Ilaahay roobka uu keenay. Sida wadanka Holland oo kale waxaan dhihi lahaa in laga qaato cilmiga xagga wediga. Webiyada waxay ku fureen xaafadaha iyo jidadka iyo beeraha keliyo ay mariyeen. Sidaasna waa si cilmi yaroo la samayn karo, nafta iyo maalkaba ay ku badbaadi karaan.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed.
Lagu daran lahaa.
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan kaloo jeclaynaa wax kaa weydiiyey markay timaado tal aruurinta ama tala qaran oo la aruuriyo. Tusaale ahaan, barnaamijka qaybtiisa horena laga yaabay inaad daawanaysay. In badan oo kamid a goobaha go'aamada lagu gaaro waxaa ka maqan, sida alaba dhacda, dhallinyaradoo kale. Waxaa kamid a aqoon-yahano fara badan oo dalkiiyo dadka jeclaan lahaa inay wax u qabtaan. Waxaa kamid a hooyooyinka ama haweenka qaarkood oo iyagu ka tabanaya inaysan go'aamada meelaha lagu gaaro aysan fursadda helin. Tala qaran qaab sidee ayaad is leedahay dadka go'aamada aan helin, laga yaabay waddankeena wax u qabtaan jeclaan lahaa, sidee ayaad fikir ahaan ama aad aragti ku darsan lahayd ama su'aala ayaad ka weydii lahayd Qaasim oo barnaamijka caawa marti inoogu ah?
Aniga waxaan dhihi lahaa markii sida maaragtay uu meel go-aan ku dhigayo ama sidaan kale telefishinka usoo fariisto, Ilaahay subxaana watacaala ha fahamsiyo dadka cilmiga leh iyo dadka ra'liga bixiyo in ay ku sadaqaystaan. Kalamatu dayiba waa sadaqa, kalamka fiican ee dadka anfacayo waa maalinta aakhiro waxa baxsaysay lamid tahay. Saa aniga aaminsanahay. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed haysta ilmo yaryar iyo ilmo rooroonba, firaaqo ma helo, laakiin markaan arko telefishinka wax ra'liyoo laga bixinayo waa ku taakulaya. Sida maaragtay oon dhacay iyo abaar dhacday, mar ay soo biyuhu ay qaadayeen, intay biyaha sii wadaan ay soo noqon, dadka biyuhu way ka dhamaadeen. Dan waxaan kula taliyey in ay dadka soo qaadaan meesha biyaha ay keenaan.
Waan gartay, hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, Maalintaasna way anfacday. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaaya ummadda Soomaaliyeed wanaag inay isku kaashadaan, xumidana ay ka baxaan.
Waad mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed oo tiri waxaan joogaa wadankan Ingiriiska. Aad baad u mahadsan tahay. Qadadkoo badan, qad kale ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo, kadibna aan dib ugu soo laabto qaybaha kala gedisan, xagga amniga, xagga cadaaladda, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo weliba xagga wadanimada, qaybaha ugu muhiimsan ee tala qaran ee fikradaha la aruurinayo, iyadoo sidoo kale barnaamijka aynu kugu hayno sawirro kala gedisan barnaamijyada ku saabsan ee muuqaalo aynu jecelnahay haddii beedma in qaarkoodna aad aragteen inta barnaamijku socday, aan jecelnahana mar dhow dib inaan ugu laabto. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Fadla, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magaciisa Cadiib baa la, waxaan ka soo hadla dalka Sweden.
Sacdiye oo joogta wadanka Sweden. Sacdiye, barnaamijkeena waa la socotaan filaya.
Haa, si fiican.
Waxa yahay, maxaad ku darsanaysaa xagga fikradaha talooyinka qaran, ama dhalinyaradu ha ka qayb qaadato ama qaybaha kala duwan ee bulshada ha ahaato ama dadka wax bartay intaba ha ahaato, Qaasim iyo asxaabta la shaqaynaysa ay ka go-an tahay in ay qayb ka qaataan tala qaran oo ah fikrado loo aruurinayo sidii danta guud looga shaqayn lahaa?
Yahay daawadahaas oo jooga Sweden, Sacdiya, waynu ka xunnahay, qadka ayaa ka go'ay. Aan dib ugu soo laabto Qaasim. Hooyo Soomaalida waxay leedahay, qadadkuna badan yihiin, aan jecla daawadaashii dib inaan ugu soo laabto. Waxay leedahay dhibaatooyinka jira ma aha in beesha caalamka laisku hadlayo, ma aha in dad shisheeye wax laga sugo bay leedahay. Tusaale ahaan fikradaha la aruuriyo ay ka mid tahay abaarihii dhacayna iyadu ay fikradaha qayb ka qaadatay. Sidee ayay muhiim in kugu tahay in tala qaran marka la yidhaahdo dadka aqoonta leh ama waxbarta ama Soomaalida ee aad raadinaysiin ay qayb kaga ahaadaan?
Waa ku mahadsantahay walaashay. Mar kale hooyo Soomaaliyeed barnaamijka ay ka hadashay sida Holland oo kale in loo isticmaalo webiyada ama webiga dhalka lagu soo daayo waa sax. Waa naga mid yihiin dad bartay tourism ama dalxiiska oo yaqaano biyaha waa waxa ugu qurxan oo isha ay aragto cagaarka markii laga soo tago, because cagaar heli maysid aadan biyo haysanin. Biyaha marka waa meelaha ugu wanaagsan oo wadan lagu qurxiyo, sida maaragtay geedaha uga soo baxaan iyo wax walbo. Laakiin annaga biyo aan wadan ku quruxsan iska daaya, biyihii aan marna nagu yar marna na qaadayo. Dhibka keenana waxay tahay wadankeeni waxaa aad ugu batay NGO wax la yidhahdo, ama ha noqoto mid caalamka ka yimid ama ha noqoto mid gudaha ah, oo dadku ay inta badan inta meel telefishinada soo fadhiistaan ay kuleeyihiin maanta oo dhan wax hebela wax ka dhaceen, wax ka darso. Wixii wax iska noqdeen mashaariic ama mashruuc ayay noqdeen. Waxaa loo baahan yahay marka mas-uuliyaddaas waxaa iskale mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed. Dowladdiina maadaama ay xilkeeda inta badan ee la dhihin waa ka soo baxaysaa iyo ma ka soo baxayso, waxa waaye aan usoo celinaya barnaamijka guddigan tala qaran. Waxaan u sameynay shacabka Soomaaliyeed inay talada dalka wax ku yeeshaan. Hadday talada dalka wax ku yeeshaan shacabka, waxaan u furnay barnaamijka hadda lixda qodob ay ka mid tahay caafimaadkii, waxbarashadii. Waxbarashadoo kale tusaale ahaan dadka waxaan bari karnaa injineero badana adduunka daafihiisa, sida aad ogeed Worldwide Somali Students and Professionals naga mid ah, ururkaas aqoonyahanada, ururka ardada iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed oo aan in badan soo wadnay oo aan welina aan wadno, aan rajaynayno inaan sii wadno haddii Alla idmo. Dadkaas aqoonyahanadaas aan u isticmaali karnaa inay baraan dadka sida biyaha loo isticmaalo, kaba soo qaada hydrology oo kale ama biyaha cilmiga dhulka hoostiisa biyaha maraayo waa muhiim wadankeena. Haddaa biyihii kore la waayo webiyada, dhulka hoostiisa ayaa biyo badan ayaa Ilaahay nagu siiyey, ayagaas inaan la soo baxno. Laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dowlad Soomaaliyeed oo u istaagto oo dadkii iyo maaragtay aqoon-yahanadii iyo ummaddii Soomaaliyeed isku xirto. Dowladdii Soomaaliyeed ee shaqadaas qaban lahaydna ma heli karno haddaana shacabku taageerin. Shacabku waxay rabaan inay cirka uga soo degato dowlad wax walba u qabato, wanaagsan oo aan musuq maasuq lahayn oo amniga waddanka xaliso. Mana suurtogeli karto. Madaxweyne Xasan Sheekh keligiisoo kale hadda waxaan ogahay qof shaksi wadankiisa jecel inuu wax u qabto rabo. Dadku maaragtay siyaasiyiin ahaan ha kala duwanaadaan fikir ahaan, laakiin Qaasim ahaan waxaan ku qancay inuu jecel yahay wadankiisa inuu hormariyo inuu rabo. Laakiin shaksi waa shaksi, wax ma qaban karo. Dabcan waa head of state ama qofka wadankeena uga ah mas-uulka uga ah wadankeena dhan mas-uul maanta ka ah, laakiin keligiis wax ma qaban karo. Haddaana heli weyno dad kumanaan kun oo qof ee barnaamijkan guddiga talada qaranka ku xirmo, dadku waxay noqonayaan weligood waxay sugayaan wax aysan helin, sababtoo ah haddaanan go'aan qaadanin inaan dalkeena maanta dhibaatada haysato aanan ka bedelin oo aanan maaragtay ka dhiidhin oo aan dhahno enough is enough ama wixii dhacay way dhaceen. 26 sano, 27 sano, 30 sano ayaan kusii dhownahay. Gabadhii dhalatay ama wiilka dhashay dagaalkii kadib ayaa maanta wax sii dhalay. Marka maxaa sugaynaa ayaga inay wax sii dhalaan? Haddana waa dhibaato. Marka dadka waxaan leeyahay ha sugina inaad maaragtay aad heshiin dowlad idiin hagaagto oo wax walba socoto oo adinkoo dhabarkiina iska jiifo oo aanan ama wadamada dunida daafeheeda kala jooga ama fadhi kudirir ku jira aad heshaan. Waa maya. Guddigan tala qaran wuxuu noo fududeynayaa inaan dowladdii iyo dalkii maarata dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed isku xirno. Talada ay dowladda qaadanaysana inay noqoto talo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Markaas ayaan awoodnaa webiyasheena inaan maamulano, khayraadka dalkeena maamulano, dhammaan wax walbo wadankeena horumar u aan samaysano.
Waayahay, aad baad umahadsantaa daawadayaasha iminka nagu soo biirano. Jecelnahay in aynu qaybaha dambena xasuusino iyadoo barnaamijkaana si toos uga daawanaysa telefishinka caalamiga Universal xaruntana dhexe magaalada London. Aynu kusoo qaadana mawduuca qaybo kala gedisan, iyadoo ulajeedadu ay tahay muhiimad sida ayay leedahay inta fikrada la aruuriyo ama tala qaran la aruuriyo. Qaybahee ayaa loo aruurinaya? Halkee laga aruurinaya? Yaase loo aruurinaya? Mise noqonaysa mid hirgeli karta? Su-aalahaas iyo kuwa lamidaba aynu barnaamijka ku weydiinayno Qaasim oo isagu bartada barnaamijkeena caawa. Bal markaana mid kamid a muuqaalada barnaamijkeena kuga hena, iyadoonu jecelnahay iyadoo ay ka dhacday 12-kii bishii tagtay Agosto, maalinta dhalinyarada dunida ee magaalada ta London ayay ka dhacday oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga tala qaran, islamarkaana fikir ahaan uu Qaasim hogaaminayay uuna ka dambeeyey fikirka. Sidaynu imanka arki karno, daawadaashana ay iminka daawanayaan, Qaasim, waxaad arki kartaa guddiga talada qaranka san aan u jeedna cadaaladii, amnigii, dad kala gedisan ilaa ciidamadii saraakiishii hore ay ka mid ahaayeen markii aynu tagnay xafladda aynu arkaynay. Marka si guud inuu sharax qaab sidee ayaad isleedahay waa loo sii wadi karaa?
Saa ujeeda walaalkaygii, dad waxaa iskugu yimid Soomaaliyeed oo jecel dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Guddigaas waxay naga qaateen inay ka mid noqdaan membership ay ka noqdaan ama ay ka mid noqdaan dadka guddiga talada qaranka waddankeena kusoo biirayo, si aan u helno cadaaladda. Macnaha guddiga talada qaran waa guddi tala qaran, waa guddiga talada qarankeena.
Waxaana rabnaa inaan dadka dareemaan inaan anaga dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel oo aanan maaragtay ahayn dad dana kale ama wax kale ka wato. Inta aan waxaan u qabanayna waxay tahay inaan Ilaahay ku raaligelino marka hore. Ilaahay soo nooga raali noqdana waa inaan addoommadiisa wanaagga ugu sameynaa. Saa darteed dadkan waa dad Soomaaliyeed oo membership xataa qaarkood inta maalinta yimaadeen ay xataa feega ama annual subscription waxaan ugu yeernay ama sanadkii membershipka oo $50 aan qofkii ka qaadayno inuu ka mid noqdeen, ay bixiyeen applicationkana ay saxiixeen. Sababta ay muhiimka noogu tahay dadkaas inay ka yimaadaan ay dhaqaale ahaan taageeraan, ay sanadka oo kale $50 bixiyaan ama 40 pound sida UK, waxa waaye waxaan kaga maarmaynaa inaan gacan shisheeye hoos tagno oo aan dhaqaalo weydiisano beesha caalamka iyo dad kale. Sababtoo ah inta badan waxaa wadankeena qaribay in aad arkaysid dad mas-uuliyiin ama dalka darajo ka hayo oo dhahayo waxaan ma qaban karno haddaan caalamkana taageerin. War caalam waxna taageeraya ma laha. Sidaad ujeedida hadda maaragtay korneeladii ciidanka hore qaranka dalkeena ayaa kamid ah, waxaa kamid ah saraakiisha hore, waxaa kamid ah dhalinyaro hadda jaamacadaha wax ku baratay. Dadkaasoo dhan waxay iskugu yimaadeen inay tabarucaad ama taakuleen ay ku bixiyaan talada qaranka dalkeena. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan sida hadda walaalkii ujeedid Sheekh Ismaaciil oo barnaamijka ninkii noo furay ah qur-aanka kariimka ku furay iyo wacdi iyo muxaadaro, sida gabadha ujeedi walaasha halkaas ka muuqata ayada Saare Daahir iyo gabadha kale, labada gabdhood oo gabadha labada gabdhood waa pharmacist ama dadka bartay farmasiga, oo aan rabno dhammaan dhalinyaradaas oo kale oo aan rabno dalka inay u noqdaan aqoon-yahano dalkooda wax kusoo kordhiya noqdaan, ee aan noqonin keliya dad la yidhaahdo qurba joog. Magaca qurba joog waxaan rabnaa inaan u dhameyno, magac ma aha annaga na quseeyo, sababtoo ah waxaan rabaa dadku inay fahmaan annaga waxaan ahay qaxooti. Qof qurba joog hadda aragti waa qof qaxooti ah, wadan la-aan ah, aan dal haysan. Dal laba mid ay Soomaalida u kala baxdaa: qof dalkiisa degan oo naxariista Ilaahay subxana wa tacaala ku haysto oo wanaagsan, iyo dad qurba joog ah oo xataa basaboor waxay rabaan ha wataan, ama British ha wataan ama American ha wataan, waa dad qaxooti ah. Dadku waa inay fahmaan qof qurba joog ku faanaya haddaa aragtid ama qurba joog kaaga dhigaya wax weyn, waxa la yirahdo qurba joog ma jirto. Waa qof qaxooti ah, ama Dhadhaab ku jir ama London joog, qaxooti ayaa tahay. Dadka kalena waa ka hooseysaa, sababtoo ah wadanba ma haysatid. Marka dadkaas noogu yimid waxay dareemeen baahida ah inaan ka baxno qaxootinimada, inaan helno dal iyo dad Soomaaliyeed, dad la yeeshan karo oona soo celin karo sharaftii Soomaaliyeed. Marka waan uga mahad celinaya dhammaan dadkii barnaamijka soo qaban qaabiyey. Dabcan waa hogaaminaya, laakiin keligii wax ma qaban karo oo guddi ayaan maaragtay nala sameeyey barnaamijka. Waxaan rajeynaya insha Allah xafiiskeena hadda oo sida kumeel gaarka aan u isticmaalnay ee ku yaala galbeedka London ama West London inay noogu yimaadaan kuwa kaloo aan imaanin, membershipka nagala soo qayb galaan, ay maaragtay nagala soo xiriiraan emailka ah info@talaqaran.com, info@talaqaran.com, si ay noogu soo gudbiyaan barnaamijkooda iyo sida aan wadankeena iskugu wada gargaari lahayn. Marka waa wax aada u muhiimsan in la helo dad Soomaaliyeed oo ka fakerayo danaha jiilka soo socdo. Taasna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u gudbino kuwa naga dambeeya, anagoo aanan ka helin kuwii naga horreeya.
Waya, sawirada qaarkood waxaa kamid ahaa arday barata cilmiga caafimaadka, kuwa kale arday barata caafimaadka. Maalintiina qaarkood aan la kulanay. Labada maadi'aadka lixdaa qodob ka mid a waxaa kamid ahaa xagga caafimaadka, waxaa kamid ahaa xagga waxbarashada. Waxaa sidoo kale sheegteen amnigii, cadaaladii, wadanimadii iyo markay timaado xagga khaasatan waxbarashada. Marka la yihahdo dhalinyaradan waxbartay, aqoon-yahanadan, tala keliya ma aha, ma isleedaha waa kuwo gudihii dalka tegi kara, tala qaran keliya aan ku ekeen, laakiin ku ka qayb qaadan kara dib u dhiska dalka ama tegi kara gudihii dalka?
Walaal, saas sheegnay hadda ka hor 2012-kii ayaan wadankeena tagnay, 2013-kii tagnay, 2014-kii tagnay, 2015-kii tagnay. Waa u noqnoqonaa wadankii, qaarkoodna way tagaan. Shaqooyin badan sida caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha ayaan kasoo fulinay. Laakiin dhibaatada jar dalkeena ka jirta waxay tahay oo dadku aan rabnaa inay si fiican u fahmaan, qof kasta oo mashruuc la taga dalki wuxuu rabaa inuu hoos tago NGO. War dadkeeni waxaan rabnaa inaan ka bixino fikirka ah war inaad dalkii kusoo laabatay waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay, laakiin NGO see uga maaranaa? NGO waxaan uga maarmi karnaa in dad Soomaaliyeed sida 100,000 oo qof aan helno insha Allahu tacaala oo bixiyo min $50 sanadkii ka qaadno, ay ku matalaan danaha qarankeena, si aan annaga uga shaqeyno danta qarankeena leeyahay. Dadkaas waxaan awood u leenahay markay isdiiwaan geliyaan, oo isdiiwaangelintiina socotaa insha Allah, soona gudbin doona advertisement ama idaacadaha ay ka arki doonaan. Dadkaas waxaan dhisaynaa xarunta Soo Naadi oo aad meesha uga jeeday oo la yirahdo Soo Naadi, waa xarunta horumarinta qarankeena. Taas ayaan awood u leenahay aqoon-yahanada dunida daafaheeda kala jooga Soomaaliyeed ee jecel dalka inay wax u qabtaan inay ku laabtaan, xaruntaasna ka howlgalaan. Xaruntaas inaan dhisano insha Allahu tacala rajeynaya hadda maaragtay bishaan gudaheeda iyo bilaha soo socda inaan bilaawno aas-aaskeedii oo aan dalka tagno, oo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkeena, waxaan jeclahay haddaan kula kaftamo, in badan waxaan ka maqlaa dadka dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Aniga waxaan jeclahay dalkayga inaan ugu yeero, sababto ah qof kasta hadduu dalka Soomaaliya ugu yeero, yaa iskale Soomaaliya. Marka haddaan qodobkaas mar kale ku noqdo, madaxweynaha dalkeena Wuxuu maaragtay naga ballan qaaday oo uuna ku dadaali doona insha Allah inuu ka qayb qaato barnaamijkan, oona asagii waxa aan qabanayno dhan asaga ay u noqonayaan, sababtoo ah hadduusan la taliyihiisa dhinaca horumarinta qaranka iyo magacaabi lahayn, aniga fikir ahaan uma soo jeediyaan, asna igama qaateen. Marka waa uga mahad celinayna madaxda dalka, sida maaragtay madaxweynaha iyo dhammaan prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda dalka oo dhan, oo aan ogahay dad inay wax qabtaan, wanaag sameeyaan rabaan, laakiin duruufaha jira dartood aysan awood u lahayn dadku inay maaragtay dalkii ujeedada ay rabaan wanaagay gaarsiiyaan. Wanaaggan wuxuu ku xiran yahay in shacabka Soomaaliyeed dowladda ku xirmaan haddii Alla idmo.
Waaya, xarunta waxaad sidaa sheegtay adiga iyo asxaabtan aad ku rajo weynteen in la dhiso bilaha fooda inugu soo haya, inay noqoto mid hirgasha, mid dadka qorbaha ka yimid keliya ay imaan doonaan oo ay tegi doonaan, amase waa mid sidoo kale irdaha u furaysa aqoon-yahano fara badan, dad badan oo cilmi leh, dad badan oo gudaha jooga, xaqiiqada waddanka ka jirtana og?
Walaal, xaruntan aas-aaskeeda ayaa wuxuu bilaabanaya insha Allah bishan aan bisha ku xigta soo socota haddii Alla idmo. Laakiin dhismaheeda oo aan rabno inay waqti badan qaadato, macnaheedu ma aha inay sanad 2 sana ay ka qaadan doontaa. Xarun waxaan rajeynayna aada u weyn oo meelaha lecture theaterada lagu aada loogu maaragtay cilmiga lasoo gudbiyo ay yeelato caalamka. Markaan kuleeyahay waa marka keliya aan jeclahay inaan caalamka isticmaalo, aanan beesha caalamka ku darin, meel caalamka la mid a oo markaad lecture theatre jaamacadda UCL ama London School of Economics ama maaragtay King's College ama maaragtay Oxford aad tegtid, aad dareemaysid inay lecturadaas kale la mid yihiin ama meelaha hoolalka dadka wax ku akhristaan. Waa markaas keliya marka caalamka wanaagga aan uga dayan karno. Xaruntan waxay noqon doontaa, haddaan jawaabtaada usoo laabto, xaruntan xarun ummadda Soomaaliyeed horumarinteeda ka shaqeynaysa. Soo naadi waa xarunta horumarinta qarankeena. Waxaan rabnaa inaan hadda bilaabno. Waxaa laga yaabaa inaan kusii bilaabno si maaragtay temporary ah, xafiisyo yar yar, laakiin inaan meeshaas dhisno oo dadka Soomaaliyeed kusoo xirmaan waa waxaan insha Allahu rabna inay noqoto, waana wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan. Xamar markaan joognay ama hadda tegi doona ama aan hor u joogno wadankeena, gobolada dalka sida Hargeysa iyo maaragtay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo dhammaan gobolada dalkeena o dhan intaan ka awoodno. Marnaba anaga uma ekeen qurbajoog. Qurbajoog waxa waaye qof qaxooti ah oo aanan dal haysan, waxaan ahayn dalkooda. Xaruntaasna waxay u shaqeyn doontaa qof kasta oo Soomaali ah oo danaha qarankeena ka fikerayo, mana isku haleynayna cid kale insha Allahu tacala.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, haddaad barnaamijka la socoteen oon jeclayn badanna inay dulqaateen daawadayaasha, aan jecelnahana bal markaan inaynu fursad siino iyadoo su-aalo kala gedisanna ay barnaamijka ay weydiin karaan, khaasatan markay timaado muhiimadda ay leedahay fikrada la aruuriyo, qayb sida ayay kaga qaadan karaan iyo weliba dadkaan helin go'aamada meelaha lagu go'aamiyo ee barnaamijkeena caawa jecelna fursad inaynu siino. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay iyadoo qadadkuna ay buuxaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtaan jeclaan lahaa, weliba codkaa kor inay u qaada adoo raalliya.
Magacayga waa Faysal Cabdullaahi Axmed.
Oo jooga?
Ku magac dheer Faysal Beledweyne.
Oo jooga?
Oo jooga magaalada Birmingham.
Soo dhawow Faysal oo jooga magaalada Birmingham, xarunta labaad ee wadanka UK. Laga yaabay Faysal barnaamijka inaad si toos u daawanaysay qaybihii hore barnaamijka. Dhinacyo badan baynu taabana, xaggii amniga, cadaaladda, horumarka, waxbarashada iyo weliba fikir aruurinta ah inay Soomaalidu, khaasatan dadku waxbartay iyo dhalinyaradu, ay qayb ka ahaadaan talooyinka wadanka, in xarumo la dhiso, inay dadkii gudaha ku laabtaan. Fikriya aragti intaba soo dhawow Faysal.
Barnaamijka waxaa usoo galay Qaasim ayaan si fiican isku naqaanaa, Qaasim Maxamed Cali, aad u salaamaya.
Sax.
Waana ku dhiirigelinaya. Waxaan u aqaanaa inuu yahay nin aad u firfircoon oo shaqo badan oo karti badan. Marka waxaan usoo galay inaan dhiirigeliyo oo aanan u sheego inuusan niyo jebin. Dadka qaar waa dadka waa niyo jebiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego inaan taageersan nahay oo hore u socdo, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo: xaruntan ay dhisayaan ma yeelan doontaa faracyo gobolada Soomaaliya ka jiri doono?
Waad mahadsan tahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Sii daawo barnaamij.
Aadaan u salaamaya Qaasim. Qaasim waxaa dhalay awowgiis waa nabadoon reer Hiiraan. Aad baan u salaamaya.
Waaya, mahadsanid Faysal. Waxaan jeclaa barnaamijka inuu sii daawado Faysal oo ku magac dheer Beledweyne. Aan jeclahay su-aashiisa in aan Qaasim u gudbiyo haddii bidmo, balse qadadkaan jeclahay Qaasim su-aalaha wuu qoranaya, khaasatan markay timaado su-aashii Faysal iyo su-aalaha kaleba. Qadadka oo dulqaad muujiya. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaagii halkaa joogta adoo raalliya.
Axmed Ismaaciil Cabdi.
Ismaaciil, waxaan ka codsanaa inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa, socodkaagu faseexa aan u maqalno. Ismaaciil, waan filayaa qeybihii hore barnaamijka inaad la socotay, fikir, aragti intaba soo dhawow.
Magacayga waa Axmed Ismaaciil Cabdi oo jooga dalka Talyaaniga.
Axmed Ismaaciil, soo dhawow, waan ku salaamayna adigii daawadaasheena kala jooga Talyaaniga.
Walaal, aad iyo aad baa idiin salaamaya bahdina university iyo aqoonyahan kula fadhiya, waa aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Midu waa su-aal, midna waa tusaale.
Waan garta, soo dhawow.
Su-aashu waxaa weeye, dawladdu horta ma waxay u danay, ma ayadaa danaysanaysa mise shacabkaa loo danaynayaa?
Waan garta.
Waa su-aal.
Waan gartay, tusaalaha.
Tusaalaha markaa u dhaadhaca, ninka walaalka oo aqoon-yahanka horta fikirku wado waa fikir aad iyo aad u wanaagsan, ma garat?
Waan fahmay.
Runtiina fikirkaas hadduu dhab ka yahay waa taageeraynaa, waana ku borojinaynaa, wix waana wax waxqabad leh. Balse waxaan ku weydiinayaa su-aal yar oo ii raacsan oo la yidhaahdaa kuwii ku caanbaxay cilmiga cimilada adduunka iyo casriga la socon jiray, cashirkii lasoo baray inta caafimaad kale cashir qura kamay dhigin.
Si wanaagsan.
Waxay cashir qura oga dhigi waayeen waa inaan isweydiinaa ama waa inuu walaalkay noo sheegaa. Wixii xumaan tahayd baa naloo dhigay, wixii wanaagga ahayd oo dadka anfici lahaa iyo dalka iyo diintaba anfici lahaa ilaa haddeer ma hayno.
Marka dadka waxa u diida aad leedahay.
Markii uu wax noo sheegayo waxaad moodaa inuu asagu aad wax noogu sharaxayo, hadli og yahayna.
Waa runta. Waxaad leedahay Axmed.
Dhabkaa tahay.
Haye, soco Axmed.
Dhabkaa tahay, waa ku taageeraynaa walaalle, waana kuu garab joognaa, waana kuu dhiirigelinaynaa.
Mahadsanid.
Balse haddayna dhabkaa ahayn oo NGO ay tahay, walaalow ha isku daalin, kuwa horaa ku lumay. dadkiina ku lumiyey.
Waad mahadsan Waad mahadsan tahay Axmed Ismaaciil oo jooga waddanka Talyaaniga. Su-aasha iyo tusaalaha intaba iyo weliba tixdaa kooban wuu ku mahadsan yahay intaaba uu qoranayay Qaasim. Aan jecelahay inaan weliba sii raaligeliyo daawado kale aan fursadda siiyo, sababtaa daawadayaashu in badan bay ay qadka ku jiraan, jecelna barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka aynu kaga mahad celinay daawadayaasha, aanu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Huday, waxaan joogaa magaalada Leicester.
Axmed oo jooga Leicester, soo dhowow Axmed, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Si fiicanaan walaal ula socdaa, aadna waan uga mahad celinayaa dhalinyarada arrintaas soo gashay, laakiin anigu waxaan isleeyahay dhalinyarada qurbaha jooga iyo kuwa jooga gudaha waxaa caafimaad badan kuwa gudaha jooga xaqiiqdii.
Weliba markay timaada dhinacay, adoo raalli Axmedow.
Dhinaca hadday timaado hadda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, arrimaha qabaliyaddu waxay ku dambeeyaan dibadda.
Waan garta.
Haddaad tagto Soomaaliya waxaad arkaysaa dhalinyaro caafimaad qabta, waxaad arkaysaa dhalinyaro horumar rabta, waxaad arkaysaa dhalinyaro wax qabsanaysa, dalkoodana doonaya inay wax la qabtaan.
Marka waxaad leedahay kuwa gudaha jooga waa ka daaleen, qoladii qurba joogta amase wadamadan kala jooga ayay ku dambaysaa markay timaado qabyaaladu.
Runtii kuwaasay ku dambaysaa. Waxaad arkaysaa hadda wiigan waxay soo wacay yar aan si fiican soo naqano, nin dhalinyaro ah.
Waan garta.
Aan ku ogaa inuu markii horena nin maaragtay aan qabiil shuqul kula ahayn, siyaasad shuqul kula ahayn, isagii oo doonaya inuu xildhibaan isu sharaxay uu ila soo xiriiray. Waxaad arkaysaa dhalinyarada halkan ka tagta markay gudihii ku laabtaan inay la bilaabayaan hadda iyo kow. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkay wadaan waa barnaamij wanaagsan, laakiin kuwa kasoo daalay ha maalgeliyeen, xarumaha u sameeyeen, ha dhiirigeliyeen, ha mideeyeen, halkaa waxaa ka bilaabeen. Laakiin dhibaatada hadda maanta Soomaaliya ka jirta waa qurba joogta. Waxa siyaasadda ku biiraya waa qurba joogta, waxa wasiirada iyo xildhibaanada u ordaya waa qurba joogta, waxa hadda qabaa'ilka iyo sheekada bilaabaya waa qurba joogta. Waxaan dhihi lahaa
Inkastoo Axmed oo ay jiraan qurba joog fara badan oo kumanaan kun dira markay timaado xaggii abaaraha, barnaamijyo wanaagsan qabta, ay ka mid yihiin dhalinyaradan iyo kuwo kaleba, laakiin aan dareemi karo fikirkaaga iyo su-aashaadaan kaaga mahad celinaya. Qadadkoo badan aan jeclaan lahaa inaad sii daawatay barnaamijka. Axmed oo jooga magaalada Leicester baan kaga mahad celinaya. Daawadayaasha kale waan usoo laabanayna, waqti ayaanu jecelnahay inaanu siino sidaan hore ugu ballan qaadnay. Qaasim, su-aaluhu way kala gediseen ilaa Faysal ilaa Axmed iyo Axmed kan kale ee ugu dambeeya qadka ee jooga magaalada Leicester. Aan dareemaya inaad su-aalihii qoratay.
Maasha Allah, si fiican walaalkay. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa si usoo kala horreeyeen inaan u kala qaado. Walaalkay Faysal waan u mahad celinayaa. Faysal, waa mar kale waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya dhiirigelinta aad noo sameysay. Barnaamijkan waa ogeed in badan aan soo wadnay, waxaan u sameynayna inaan Ilaahay ku raaligelino marka ugu horeyso, kadibna inaan shacabka Soomaaliyeed aan maarata wax wanaagsan ugu qabano si dalkeena iyo dadkeena ay usoo noqdaan oo caruurteena aan uga tagno wax wanaagsan. Mar kale Faysal waa ku mahadsan tahay. Dabcan reer Beledweynen waa isla nahay oo dad Beledweyne waxaa la yidhahda ama gobolka Hiiraan, maadaama uu yahay gobol in badan oo iskugu yimaadeen dad Soomaaliyeed oo qabiil kasta iyo cid kasta degto, waxaan rajeynayaa inuu noqdo gobolka ugu wadanisan waddankeena. Taas waa reer Hiiraan ahaan ama Beledweyne ahaan. Haddaan ka gudbo, Axmed Ismaaciil oo Italy joogo wuxuuna weydiiyey su-aasha ah: maxay tahay dowladdu, waxay ma ayadaa shaqaysato mase shacabkay u shaqaysaa? Walaal, ma kulaga yaabay su-aashaas inaan weydiiso, laakiinse xaqiiqdii adduunka waxa ka jiro ama aan jeclahay inaan arko waa dowlad u shaqeysa shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shacabka Soomaaliyeed intaysa horta dowladda wax u qaban, ayagu maxay u qabteen dowladnimada? Xaqiiqdii shacabka markii laga hadlo waa dad kala socdo, waa dad qabiil kala fursaday, waa dad qof walba gooni u socdo, waa dad maanta maxaan helaa Ayaga qof kasta taagaya, ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, xaqiiqdii. Marka i weydiiso su-aashaas, waxaa jeclaan lahaa inaan adig kugu soo celiyo su-aal lamid ah: shacabku maxay dowladda u qabteen horta? Markay shacabka Soomaaliyeed dhistaan dowlad wanaagsan, ay naftooda iyo maalkooda iyo caqligooda geliyaan, ayaa dowlad waxaa imaanaysa shacabka u shaqayso. Laakiin inta qof kasta ku jiro, maarata, nin walbo naftaa nebiga ummadda, sidii ciyaalka dugsiga markii naloo sheegi jiray, dowladdana danteeda ayay qabsanaysaa, uma shaqaynaysa shacabka. Laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan Tala Qaran oo asal u ah oo aan rabnaa insha Allahu tacaala in la helo shacab Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed kula xisaabtamo wanaagga ay sameyso, ugana mahad celiyo, dowladda Soomaaliyeed qaladka ay sameysana ka celiyo. Laakiin maanta ma jirto taas. Waana waxaan u bilaabnay barnaamijkan Tala Qaran in la helo dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo dowladda ku xiran, xafiiska madaxweynaha ku xiran, wasaaradihii dalka ku xiran, si loo helo dad Soomaaliyeed oo dhaho waxaas nama qabata dowladdu samaysa. Laakiin maanta dowladdina shaqadeeday wadataa, shacabka shaqadiisa wataa, cid walba shaqadeeda wataa, waddankiina NGO ayaa maamusho. Taas waa mid. Qodobka uu ka hadlay oo ah NGO-ga, maarata, ha ku daalin dad hore kaaga horreeya. Walaal, waan ognahay, waqtina uma haynin. Aniga nin wadamada wax ku bartaan ahay, nin waxaa la siiyey shaqooyin badan ayaa helna adduunka inaan meel shaarna aan u aadi karno. Qof dhalinyaro ah maanta lagu soo celiyey, in fact qofka markuu 30 iyo xoogaa gaaro dhalinyaronimo waa ka gudbay oo maaragtay waa sii weynanana mar 40-ka waxa kaaga dhiman iska yaraanayaan, dhalinyaronimo waa laga sii gudbay. Waxaan joognaa waqtigii aan ka fikir leh inaan caaqibo wanaagsan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena uga tagno. Marka NGO caawa inaan kula soo hor fariisto ama aad ii maleyso inaan NGO su-aasha xaqa u leeda inaa weydiiso, laakiin waa wax laga xumaado. Hana u fakerin inaan NGO waxaan aan kula hor istaaga caawo inay tahay NGO, sababtoo ah waxa aan rabno inaan waddankeena ka baxsano oo aan iska dhicino oo aan dalaha dalalkeena ka shaqaynayn waa NGO. Dowlad Soomaaliyeed oo tala qaran asal u ah oo dalka danteena ka shaqeysa ayaan rabnaa inaan helno insha Allahu tacaala. Sidaasayna NGO uga gudbi karnaa. Inaan Ilaahay ku raaligelinana waa muhiimaddu. Qofka hadduu rabo inuu Ilaahay raaligeliyo, wuxuu ka ilooba oo ka gudbaa NGO iyo danaha yarka adduunyada.
Waaya, intaada ka gudbin, Axmed tusaale uu dhiibay, weliba tix yar buu soo qaatay. Tixdaa marka wuxuu leeyahay dad fara badan oo wax bartay oo cilmi leh badanaa waxaynu maqalnaa xumaanta, ma aynu aragno wanaagga cilmiga lama. Tusaale, dad fara badanoo waxaa jira professor ah ama aqoon-yahanah ama PhD wada haysta, jaamacadaha dunida ka soo baxay, haddana laakiin gudihii dalka markay u laabtaan, waa siduu hadalka qaybtiisa ugu muhiimsan uu ka waday, waxaa laga yaabaa ciddoodii keliya inay wax u qabtaan ama qabiilkoodii ama dana qaas ahaaneed ama gaar ahaaneed. Maxaa loo leeyahay dadka cilmiga wanaagsan soo bartay inay wanaaggii gudbiyaan? Waa tusaalaha.
Waa su-aal fiican, waana qoray. Maxaa loo diiday dadka inay wanaagga, dadka wanaagga ay barteen ay usoo gudbiyaan? Sababtoo walaal, qofka wuxuusan haysanin haddaa weydiiso, waxaa laga yaaba qofkan professor inuu yahay ama cilmi sare u bartay ama xataa diintii bartay, laakiin maskaxdiisa ay ku dhegtay qodob ama labo oo ah nafsi ama nafteyda, aniga waxaan cuno iyo aniga waxaan helo. Xataa qof qabiil, qofka qabiil wax u qabto, qaran wax u qaban karaa. Xaqiiqdu waxaa ah dalka dadkeena inta badan iska daba wareego, qabiil xataa waxuma qabtaan, naftooda ayay wax u qabtaan. Naftooda xataa maana, carruurtooda xataa mararka qaarkood way seegaan oo maaragtay inta uga tagaan dunidan uga tagaan aan joogno ee westernka ama reer galbeedka, ay wadanka tagaan, ay waxay raba sameeyaan, ay xataa carruurtoodii, xaasaskoodii, mas-uuliyadoodii gabaan. Laakiinse waxaa muhiimka ah maanta, haddaad rabtay qof wax bartay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, naga qayb, nagala mid noqo barnaamijkan. Anigaa kula hadlayo, waxaan ku dadaalayay, walaalkeyna u sheegaya, inaan helno dad wanaagsan ee Soomaaliyeed ee talada dalka, guddiga talada dalka ka mid noqdo, ee waxa wanaagga ay barteen wadankooda u gudbiyo. Sidaas darteed ayaana maaragtay muhiimadda u tahay. Waxaana rabnaa inaan dadka dareensiino, haddaan rabno ama qabyaalad wax ku raadsanayno ama qabiil wax ku raadsanayno. Su-aashaanoo lana socoto walaalkay Axmed oo Leicester joogo oo ka hadla qabyaaladda, qof kasta Soomaaliya qabiil oo ka dhashay. Aniga kula hadlaya qabiil baa ka dhashay, adiga qabiilaa ka dhalatay, asaga isoo waca qabiil bay ka dhashay, Axmedka kaloo Leicester ama Axmedka kaloo naga soo wacayay Talyaaniga qabiil buu ka dhashay, Faysal qabiil buu ka dhashay. Qabyaaladu ama qabiilku wax in dadku isku barta Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, wax dhibaataa ma leh. Laakiin aniga maanta stage ahaan waan ka gudubnay waqti qabiil la isku barta ama la isku raadsado. Qarannimo ayaa ka muhiimsan adduunka. Qaran ayaa wax qabto iyo dad isku siitay. Xataa Maraykanku adduunyada wadamada ugu waaweyn la dhaho inay ka mid tahay, awoodda keligeed xataa ma laha, allies ay samaysanaysaa. Marka annaga inaan qabiilo inta sii kala furfurmaan oo tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo aan maarata usii kala baxno, wax natiijo nooma aha. Waxaana insha Allahu xarunta oo walaalkay Axmed Lester ka hadlay waa xarunta aan u dhiseyno Soo Naadi ama Somali National Development Institute, oo markaa isu keenay Soo Naadi ah oo usoo sheeg dadka in xaruntii horumarka qarankeena aan bilownay, dhisnay, rabnana inay gobolada dalkao dhan gaarto oo aan Xamar ku joogi doonin, laakiin meesha ugu weyn ee xarunta Xamar noqonayso ma ka gambanayno taas, sababtoo ah Xamar waa caasimadii dalkeena, waa magaaladii madaxda qarankeena. Waxaan rabnaa inay noqoto xarunta ugu weyn aan dhisano, laakiin gobolada dalka kale inaan xarumo ku samaysano, in dadka aan ku tababarna xaruntaas gobolada dalka o dhan u shaqeeyaan. Qof Soomaali ah ama wiil ama gabar Soomaaliyeed Dhibaato hadday qabto waa annaga midna saameynayso. Marka marnaba qofkiiusan isdhihin Xamar wax lagu sameeya shaqa kuma lihi. Annaga Xamar waa caasimadeena dalkeeni. Xamar maahana Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta xaduudaha dalkeena lagu yaqaana, qof hadduu ku dhibaataysan yahay annaga dhib ayay noo tahay. Marka mana ahan waxaan maaragtay uga sameynayno, waa waxaan Ilaahay ku raaligelinayno, rabnana dadkeena inay fahmaan qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah inuu u daqnan karo walaashiis ama walaalkiis ama cunug yarkaa oo dhalay ee ku dhibaataysan Raas Kamboni ama Raas Caseer ku dhibaataysan, inuu fahmi karo. Dareenkaasna waa dareenka aan rabno Tala Qaran inay soo celiso haddii Ilahay
Waaya, qaybihii dambe, Qaasimado raalliya, waxaa jira qaybo kale oo uu taabtay, tusaale ahaan Axmed horjooga Leicester, laga yaaba inaad ku raacsantaa, laga yaaba inaad ku raacsaneen. Waxaad qeexday in qurba joog macnaheedu ay tahay, waa sida hadalka u dhigtay, qaxooti baynu dhahay ama joog, waxaad tiri xerada Dhadhaab ilaa magaalada London meesha ka joogtayba. Axmed wuxuu leeyahay qaybaha dagaalka ama dhibaatada wadanka ka jirta, ama ha noqoto qaska siyaasadeed ama fikir ahaan, waa siduu Axmed u dhigay hadalkee, qurba joogta ayuu ku eedeynaya. Taa ma la qabtaa?
Qurba joogta waa dad Soomaaliyeed oo qaxooti ah oo adduunyada meelo badan ku bahdilan, ama Dhadhaab ha joogaan ama London ha joogaan ama New York ha joogaan, waa qof qaxooti ah oo tiisa haysato. Dadkii waddankeena joogana dowlad la-aan iyo caafimaad la-aan iyo waxbarasho la-aan iyo waxbay intaasoo sano ku jireen. Hadda ayaan ka baxnay kumeel gaar oo dowlad rasmi haysanay, ayadana wax badan ayaa u dhiman. Dad badan oo aan u qalmin inay dowladdeena iyo shacab dowladdeena ka mid noqdaan oo shacabkeena ay wax u qabtaan ayaa meel walba taagan. Taas si looga gudbo ayaan waxaan u sameynaa barnaamijkan Tala Qaran, oo aan rabnaa inay dowladda dadka nagu matalaya ay noqdaan dad talada qaranka wax ka qaban karo oo wadanka wax kusoo kordhin karo oo cadowga dalka ka difaaci karo oo dalkeena horumarkiisa, cadaaladiisa, caafimaadkiisa sameyn karo. Marka dabcan qurba joogta dhan lama xumeyn karo, oo dadka qaxootiga ah dabcan lama xumeyn karo. Sideenoo kale ani adigoo kale caawa meeshaan ayaan joognaa, qaxooti ku nahay. Dabcan Tala Qaran dalkeeni ayaa u joognaa hadda, waxaan ku sameynayna oo iskama joognaa hadda, laakiin dalkeeni ayaan u tabaabashaysanayna saan xaruntii ugu weyneyd ee horumarinta qarankeena soo naadi aan uga dhisano. Laakiin waa qofka inuu fahma dadka dhan ma wada qaldano. Dad badan oo wadano maaragtay oo qurbaha joogi jiro dalkii ku laabtaa jiro, iskuulo furay, waxyaalo badan sameeyey, waanu ku ammaanaynaa. Laakiin waxaa jiro dad yar oo danahoodi, caruurtoodii iyo xaasaskoodii ka tegey, oonan oo in fact maaragtay darbijiif aan ku tilmaami karo, oo meeshay tagaana wax qaribo, wax lee cuno, ummadana dalka waxay ka qaataan waxba aan soo gelin. Dadkaas ayaana dalka qaribay. Ayagoo kalena waxaa looga hortegi karaa oo qabiil wax ku raadsanayo oo qurun wax ku raadsanayo oo nolosha UK ama Maraykanka ay joogeen ku feelgaroobay ama waxba aan ka qabsan ama waxba ka fahmin ayaa dalkeena inta tagaanaya iska daba wareejiyaan. Dadkaasna waxaa loogu gudbi karaa, waana nagu dhacda qaarkood, waana aragnay, wadankii aan kusoo aragnay. Ma raba inaan wax walba hadda inta aan ka dhahna TV caalami ayaan fadhinaa, laakiin annagay nagu dhacda oo aan la taliyay madaxweynaha anoo ah oon kala hadlay dan qaran, dad dowladda ka mid ah ayaa diideen inaan dalka talada maarata ku sameyno. Wax dhibaataa male, waa laga gudbaa. Wax walba waxay leeyihiin dad ayay dhibaysaa in laga gudbo waqtigan aan maanta ku jirno, dad ay dhibaysaa. Laakiin waxaan alxamdulilah Ilahay uga mahad celinaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga aqbalo inaan barnaamijkan sii wadno, talada qaranka aan ku saleyno baahida qarankeena leeyahay, not midda qabiil, midda qoys, midda qaranka. Midda qaranka markaa helno ayaa midda qoyska iyo midda qabiilka iyo midda jiiraanka iyo midda deriska intaba xalinayso. Marka walaalkay waxaa leeyahay qurba joogta ma wada qaldano, dad wanaagsan waa ku jiraan. Dee annagana hadda qaxootiga ayaan ka mid nahay, marka waa inaan xoogaa yar maarata isku naxariisanaa.
Aad baad umahadsantaha, Qaasim. Waayahay daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijkeena caawiyaanu soo gaarnay, iyadoo barnaamijka qaybihiisa kala gedisan aanu kusoo qaadana xaggii amniga, cadaaladda, talooyinka qaranka ku saabsan iyo qiimahay ka qaadan karaan dhalinyarada iyo dadka inta badan aan helin ama aan ka qayb gelin go'aamada meelaha lagu gaaro, khaasatan qaybahu xusay ay ka mid tahay in xarumo weyna jecelayiin gudihii dalka inay ka dhisan, iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed qurba jooga qaarkood gudihii dalkan joogaan waxbartay ay ka go-an tahay sidii ay fikrada u aruuri lahayn iyo aragtiyo kala gedisan, islamarkaana lagu horumarinayo waaxaha kala duwan ee dowladda, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, wadaninimadii qofkii inuu dalkiisii iyo dadkiisii, iyo weliba xagga amniga ee aanu jecelnahay. Su-aalaha qaybihii ugu dambeeya anu maraynaa, daawadayaasha in badan oo kamid kaga mahad celinaya waqtiga oo iga sii dhacaya, waan ka xumahay ma wada qaadan karaa qadadka taleefanada. Waan inkaga mahad celinaya wixii fariin, fikrada, aragtiya intaba qaybta hoose ee shashada barnaamijkeeda noogu soo diri kartaan xagga emailka ee barbaarta@tvuniversal.net. Daqiiqadii ugu dambeeyay, Qaasim, talo qaran waynu fahmnay si guud. Laga yaabee daawadayaashii qaarkood ina soo wacana ay sugayaan inay ficil ahaan u arkaan, ahna ulajeedada ugu weyn ee xaruntaada u dhisaysiin. Adoo soo koobaya fariintaada ugu dambeysay barnaamijkeena caawiyada, waqtigu iga dhacay, maxaad kusoo koobi lahayd?
Marka ugu horeyso waxaan aan jeclaan lahaa inaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan markaan kasoo gudbo tala qaran oo aan dib ka dhihi doono, inaan uga hambaliyay bishaan aan ku jirno ee Carafo, maalmihii ugu khayrka badnaa ee aan ku jirno Islaamka, inay Ilaahay ugu dhawaadaan, Ilaahayna ka dalbaan dembi dhaaf iyo dalkeena inuu hore u maro.
Dalkeena wanaagiisana soo noqdo, Ilaahayna dadkeena madaxda ah oo noo hagaajiyo, annagana aan Ilaahay baris keliya aan ku sugnaanay, ficil iyo naf iyo maal aan gelino. Sababtoo haddaad tirahda Ilaahow maanta owlaad isii, ama wiiltaa ama gabartaa aadan guursan, weligaa owlaad heli maysa. Ilahay waa awoodaa in sida Nabi Ciise oo kale dadka u dhaliya, laakiinse sunnada Ilaahay ma ahan. Waxaan u khasbannahay si aan dalkeenna u horumarino oo aan dalkeenna u gargaarno inaan maanta waktigan la joogo oo bishaan aan ku jirno September ama bishaan maarata Carafo aan ku jirno, bisha maaragtay Dulxaj aan ku jirno, in aan Ilaahay u noqono oo aan dalkeena Ilaahay u barino. Dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo wanaagsan ayaa noqon karnaa. Dalkoodana maanta annaga qaxooti meel kasta ku ah, laakiin waxaan awood u leenahay inaan insha Allahu tacaala dadkeena dhammaan qaxootinada dunida ku ah, ama xarunta maaragtay UK ee London jooga, ama Dhadhaabka camp ku jira caawo ee waxay subax cunaan dhaqaatiir iyo caafimaad aan haysan, ama dalkeena gudihiisa ku dhex qahaya, inaan soo ceshano talada qaranka dalkeena, inaad nagala mid noqotiin oo aan insha Allahu tacaala ka qayb qaadatiin barnaamijkan. Waxaan ka rabnaa inaad ka mid noqotiin barnaamijkan. Tusaale ahaan, sanadkii oo dhan inaad bixisaan $50 oo aadna ka noqonaysaan member. Ma aha $50 inaan u baahannahay keliya. Waxaan rabnaa taladiina inaan helno, waxaan rabnaa caqligiina inaan helno, sidaa madaxweynaha dalka u gudbino, xaruntaas aan horumarinta qaranka ee soo naaday aan ku dhisno, ee la helo xarun horumarinta qarankeena ee Soomaaliyeed ee dhammaan wasiirada kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba ay talada dalka ka qaataan. Ma aha wasiir iska socdo ama five star hotel degaayo ama meeshuu rasameynayo. Markii ugu horreysay inaan u dhisno dalkeenna dad mas-uuliyiinah oo talada dalka qaato, oo aan madaxweynaha dalkeenna talada siino, annagana aan la nimaano ficil iyo wanaag iyo maaragtay iyo isku duubni. Taas ayaan ku horumari karnaa. Ilaahayna waa imaqlaya, adinkana waa imaqlaysaan. Waxaan u samaynayna ma aha inaan annaga dana gooniya ku samaysano. Dad aqoon-yahanaa Ilahay cilmi siiye, adduunyada noo baahan tahanahay, laakiin maanta annagaa qarankeena u baahan si aan caruurta soo socoto iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa naga dambeeya waddan nadiif ah oo aan ceeb iyo piracy iyo dhibaato iyo burcadbadeed lagu sheegin aan uga tagno. Marka waxaa leeyahay mar kale Tala Qaran ka qayb qaata. Advertisementyaasha waa arki doontaan. Haddii kale Facebookeena soo gala, Tala Qaran maaragtay Facebooka, ama iga soo raadiya Facebooka Qaasim Maxamed Cali, sida aan barnaamijka dhammaanteen iskula qabano insha Allahu tacaala. Mar kale waa idin mahadsantihiin. Haddaan insha Allah inta ka hor is arki weyno, ciid wanaagsan, ciidda Arafo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ciidan ciideeda inaan gaarno anagoo nabada, Ilaahayna ka rajeyno subxaana wa tacaala dalkeena wanaaggii inuu usoo celiyo. Ilahay idinkiis waa mahadsantihiin.
Qaasim Maxamed Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Martida barnaamijkeena caawa, isla markaana aynu ka weydiinay su-aalo kala gedisan, daawadayaashuna nagala qayb qaateen fikirka Tala Qaran oo ay ka go-an tahay, sida barnaamijka intay daawatana ay maqlayeen, inay xarumo ka dhisaan gudihii dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, qaybo kala gedisan ee xarumahaasna lagu faafiyo gudihii wadanka. Qaasim iminka sidoo kale wuxuu yahay la taliyaha madaxweynaha dalka Soomaaliya qaybta xagga horumarinta, isla markaana wuxuu yahay madaxa ardada jaamacadaha Soomaaliyeed ee dunida meelo kala gedisan, xaruntooda ugu weyn ay ku taala magaalada London, oo ay is-aaseen muddo iminka laga joogo 7 sano, ayna ku guuleysteen barnaamijyo kala gedisan oo gudihii dalka xagga caafimaadka, waxbarashada iyo weliba xagga beeraha, oo ay tageen gobollo iyo magaalooyin kala gedisan oo gudihii dalkii. Aan u hambalyeynayno asagii inta kale ee barnaamijka danta guuda ka qayb qaadanaysa. Barnaamijkeenana sidaan hore uun kugu sheegna, daawadaasheena ku casuumayna ama aynu ku martaqaadayno cid walbaan u aragno inay tahay waxay wadaan danta guud. Aynu jecelnahay haddii aad tahay qof aqoon-yahan wax bartay, ummaddu kaa faa'iidaysanaysana, inaad nala soo xiriirtid si barnaamijkan aynu kuugu casuumno haddii ay beedmo. Qaasim Maxamed Cali, aad baad u mahadsan tahay. Sidaas lamida barnaamijkeena caawa waxaan u mahad celinaa farsamo yaqaanka sida hagarlaan isugu dabariday oo aan kaga mahad celinayo, waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, stuudiyaha kuwaadna fadhiya. Cabdirashiid, waa mahadsantaha. Daawadaasha kumanaanka fariimaha iyo fikradaha inoo soo dirood mahadsantihiin. Qadadka kuwa u suurtagaleen way ku mahadsanyihiin, intaysan u suurtagelinna waynu ka raaligelinayna. Barnaamijyada kale ee nagala qayb qaadan doonaan. Anigoo Maxamed Saciid ayaa barnaamijka inii xiriirinayay. Intaynu kaga tagayna barnaamijkan, barnaamijka xigana ku kulmayna niraahde, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.